Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel kastaa joogtaan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa caawa inaan ka yara hadlo khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Deni, oo aan ka mid ahay odayaasha ama siyaasiyiinta kasoo jeeda dowladda Puntland uu hogaamiyo. Runtii haddaan khudbaddii madaxweynaha dhegeystay, waxaa ii muuqatay in aan laga maarmayn in laga bixiyo xaal, waayo waxay ahayd khudbad aan ku fiicnayn ummadda Soomaaliyeed runtii inay dhagahooda maqlaan. Madaxweynuhu wuxuu hadlayey in ka badan saacad iyo 15 daqiiqo. Saacadda 15 daqiiqo hadlayey, runtii wax niyaayira ah ama wax ummadda Soomaaliyeed isu keenaya ama wax ummadda Soomaaliyeed oo hadda kala maqan isu soo dhaweynaya kama uusan hadlin. Wuxuu ka hadlayey uun wax ummadda Soomaaliyeed sii kala kaxaynaya ama sii kala fogeynaya. Runtaas taasuna ma aha dhaqankii looga bartay siyaasiyiinta Puntland ama maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxa loo sameeyey waxay ahayd in Soomaali la isu raadiyo qaab kasta oo loo heli karo. Ma ahayn in Soomaali lasii kala dilo ama lasii kala kaxayo. Marka ummadda Soomaliya meel kasta joogto, waxaan rabnaa inaanu xaal ka bixino gefkii uu madaxweynaha Puntland ama khudbadii maanta madaxweynaha Puntland uu ummadda Soomaaliyeed ka galay. Waxay ahayd mid aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin. Wuxuu hadlayey saacad iyo siyaado, hal meel kuma soo qaadin dhibaato dhex taalla Puntland iyo federaalka ama dhibaato dhex taalla, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo madaxweynaha Farmaajo. Wuxuu ka hadlayey uun waxyaalo ka baxsan Puntland. Dadka reer Puntland runtii meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaliya meel kasta joogaana, waxay ka sugayeen waxyaalo waxaa ka duwan ama niyaayiro ummadda Soomaaliyeed isu keeni karta. Marka waxaan oran karnaa waxay ahayd khudbad nasiib darro ah ama ummaddii daawatay waktigay ku daawadeen ay mataqaana ay ka lumisay. Tan kale, waxaan oran karnaa madaxweynuhu caawa khudbadda waxa ugu muhiimsaneed oo uu ka hadlay waxay ahayd sidii ummadda Soomaaliyeed u kala kaxayn lahaa, siduu Daarood iyo Hawiye uu isaga horkeeni lahaa, siduu isaga horkeeni lahaa, maxaa la yidhahdaa, Mareexaan iyo Ogaadeen, sidii uu Puntland uu cadaawad badan ugu samayn lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa uu dab usi kala dhex dhegi lahaa. Waayo maadaama uu yahay madaxweyne, runtii waxay ahayd dee qof muslimana uu yahay, hadda hadday ceeba jiraan ama waxyaalo gaar loogu wada hadlinay jiraan, waxay ahayd inuu qariyo oo mataqaanaa dee madaxweyne maadaama uu yahay inuu qariyo waxaas oo ummadda Soomaaliyeed siduu isugu keena hawshada galo. Laakiin in uu dab sii kala dhex dhigo, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo uu Mareexaan iyo Hawiye iska horkeeno, maxaa la yidhaahdaa, Ogaadeen iyo Mareexaan iska horkeeno, Jubbaland iyo Puntland iska horkeeno, Jubbaland iyo federal iska horkeena, waxaan qabnaa waa nasiib darro aad iyo aad u weyn runtii. Mana ahayn wax ummadda Soomaaliyeed ay uga baratay reer Puntland. Taa lafteeda waxa weeyaan runtii waxaan u aragnaa waxaan loo baahnayn. Intaas haddaan ka gudbo, madaxweynuhu waxyaalihii kaloo ka hadlay waxaa ka mid ahayd bareefad ay ku wada hadleen isagii madaxweynaha federaalka. Waxaan qabaa laga bilaabo caawa, ama ha noqoto beesha caalamka ama international community ha noqoto ama Soomaaliya dhexdeeda ha noqotee, Siciid Deni isaga wuxuu iska gubay caawa laga bilaabo inaan cid aaminaysa aanay jirin, oo cid dambe oo ama ay telefoon ku wada hadlayaan ama wuxuu sheegaysaa ma jirto. Taas laftiisu waxaan qabaa inay ku tahay runtii isaga wajigabax aad iyo aad u xun, waayo dee wuxuu caawa ka hadlay waxa ugu badnaa waxay ahayd isagay shaksi laba qof waxay ku wada sheekaysteen ama telefoon ku wada sheekaysteen wax isku yidhaahdeen. Dee ma ahayn inuu shirka keeno oo waxyaalo badan dadku waxaa la yidhi dee qof kasta intaa in ka badan buu ogyahay. Dadku gaar bay wada hadlaan, sax iyo khalad waa ku wada hadlaan, tolnimaa lagu wada hadlaa, saaxiibtinima lagu wada hadlaa, xisbiyaa lagu wada hadlaa, waxyaala badan dadka ka wada dhaxay. Laakiin haddii qof kasta oo inaga inaga mid yihi wixii aan ku wada sheekaysanay aynu miiska keenno, waxaan qabaa taas waxa weeyaan dadkan cidinama wada joogteen. Marka taa laf waxaan qabaa Siciid Deni in isaga laftiisa ay ku tahay disappointed, waayo laga bilaabo caawa cid aaminaysa oo telefoon damba u direysa ama wuxu sheegaysa ama wax kala hadlaysaa ma jirto. Marka taa lafteeda waxaan qabaa Odaygu isagaa iska soo xiray oo isagay waxay ku tahay dhibtaa lafteedu. Madaxweynaha waxaa kaloo ka muuqatay kalsooni darro iyo buufis uu qabo oo mataqaanaa in la dilayo, in isaga loo tashanayo, in la sumaynayo, in haddaa biyihiisa wuxuu kasii qaatay meesha Puntland oo waxa weeyaan waxaan qabaa taa lafteedu odaygu ma aqaan dee sawirka uu arkay, laakiin waxaan qabaa taa lafteedu kalsooni darradaasu meesha keenan garan maayo. Dadku in mataqaanaa ay intaa in ka badan baa laisaga dhow yahay. Marka lafteed khudbadiisa waxaa ka muuqatay baqdin badan, kalsooni darro badan, inaanu raalli ka ahayn in laysugu yimaado Garoowe, inaanu raalli ka ahayn in Xamar la isugu tago, Dhuusamareeb inuu ka baqay oo madfacyada dhacay uu ka baqay. Marka waxaa moodaa madaxweynihii qaranka wuxuu leeyahay aynu tagno Dhuusamareeb, maya, aynu tagno Garoowe, maya, Xamar kaale, maya. Intaba markuu sababayo wuxuu odhanayaa baqdin uu baqayo unbuu u diidan yahay. Marka taa lafta waxaan qabaa dee Puntland iyadoo aan Soomaaliya jirinba baa madaxweynihii Puntland intuu ka dhaqaaqay Garoowe wuxuu sii maray Jowhar, Baydhaba tegey, Fiila Soomaaliya fadhiistay. Hadduu sida Siciidan u baqayo dee ciidama wada joogteen. Marka waxaan qabaa taa lafta waa nasiib darro oo Puntland dhaqankaa dhaqan ka duwan bay lahayd oo waxa weeyaan danta dalka iyo dadka bay ka hormarin jirtay wax kasta. Laakiin odaygu waxaa moodaa xoogaa oday baqayo oo mataqaanaa dee qof baqayaana siduu u noqonayo dee leader ama ummad u kaxaynaya. Taa lafteeda waxaan qabaa waa isaga laftiisa waxay ku tahay disappointed. Reer Puntland waxay ku tahay runtii wax nasiib darro ah, waayo taariikhda taarikh ka duwan baa Puntland lagu yaqaanay ama lagu soo maray oo ahayd in caasimadda dalka iyadoo oo ay haystaan maxkamado Al-Shabaab, maxaa la yidhahdaa, Itixaad, warlord oo dhan la haysto baa loo bareeray, waana lagu tegey caasimaddii. Haddii Allah naxariistay maalintii dee Cabdullaahi uu baqi lahaa ama sidaa hadda Deni uu u baqayo u baqi lahaa, cid wada joogi lahayd ma jirto. Marka taa lafta waxaan is leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, odaygu way waxa weeyaan kuma habboonayn inuu dadka ku yidhaahdo. Marka guud ahaan anugu haddaan dhegaystay, maxaa la yidhaahdaa, khudbaddii Siciid Deni, wax xal ah ma uusan keenin. Waa liis haddaa qofba intuu dhaliil sheego, dhib sheego, mataqaanaa wax sheego ummadda, mataqaanaa inta uu mataqaanaa wax sheego haddana xal keena. Laakiin negative, maxaa la yidhaahdaa, Farmaajo reer hebel waa necab yahay, maxaa la yidhahdaa, Axmed waa necab yahay, Ogaadeen iyo wuxuu isku daraya, maxaa la Ogaadeen iyo Marxaan buu kala jecel yahay, Majeerteen hebel buu kala jecel yahay, hebley hebel buu kala jecel yahay, waxaan ma rabo, Hawiyaha buu necab yahay, reer hebel buu necab yahay, Habargedi buu necab yahay, hebel buu necab yahay. Intuu intaa sheegay bu haddana aanu xal keenin. Wuxuu sameeyey keliya uun inuu isku diro uun Soomaalidii la rabay in laysu keenkeeno oo dhibka badan laga soo maray. Marka taa lafteeda waxaan is leeyahay waa runtii waxay ahayd nasiib darrooyinka ugu waaweyn. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hadalka Siciid Deni caawa ku hadlay wax ummadda dan ugu jirtay ma ahayn. Mar labaad in xaal aan ka bixinana waa lagu khasban yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidn Illaahi kariim in ummad badan oo Puntland ka soo jeeda ay ka hadli doonto, waayo de waxa weeyaan walaalka hadduu khaldan yahayna u heeli baa la yidhi, haddii laga gardaran yahayna u heeliyo. De haddii sidaas looga aamuso, odaygu wuxuu moodaya inuu saas mataqaanaa ku saxsan yahay. Marka taa lafta inaan nidhaahno Siciid Deni naguma matelo annaga, maxaa la yidhaahdaa, khudbaddaas ma aha khudbad ka turjumaysa shacabka reer Puntland, ma aha khudbad ka turjumaysa shacabka Harti, ma aha khudbad ka turjumaysa shacabka Daarood. Waayo dadkan waxa lagu bartay inay ummadda Soomaaliya isu keenaan. Laguma baran in ummadda Soomaliya lakala kaxayo oo lakala fadhiyo oo cuqdad iyo xasdi iyo wax aan meesha oo layn dadka la dhex dhigo. Marka dee garan maayo anigu Siciid Deni runtii dee meesha waxaan ka keenay, dhaqanka meesha keenay garan maayo. Marka taalafta waxaan leeyahay Siciid Deni, qof kasta oo reer Puntland runtii waxa weeyaan walaalkaa maalintu khaldan yahay inaa uhelisid, maanta laga gada inaa uhelisid, maalintuu khaldan yahayna dee inaad runta u sheegtid, war Siciido waxa ku khaldan tahay oo waxaas wax dadka matela ama dadka qabta ma aha, waa xaq waa loo leeyahay. Hadduu saxsan yahay oo wax fiican sheego oo yidhahdo ummadda si laisugu keeni lahaa oo ka hadlana, dee wax dhan bay ahayd. Tan kale haddaan usoo gudbo ciidamada qaranka, waxaa moodaa odaygu inuu cuqdad ka qabo ama aanu aaminsan inay ciidamo yihiin. Wuxuu ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, wixii ka dhacay Muqdisho. Nin janana baa magaalada dhexdeeda istaagay, wuxuu yidhi magaaladii qayb baan haystaa. Wuxuu kaloo baaq u diray inuu dadka Soomaaliyeed Xamar joogay nin kasta meesha jooga uu qabsado. Dee dowladunba wax fahanteen maaha, Indha Cadday guriga kiisa waxay ku talagaleen inay maca caasim ay qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, Villa Soomaaliya. Puntland ama madaxweynuhu waxay ahayd arrinkaa inuu si dhexdhexaad uga hadlo oo mataqaanaa dee meel dhexe ka istaago.
Laakiin waxaa moodaa dee wixiiba inuu ku eedeeyey, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha qaranka. Taasna waxaan leeyahay waa tan kale. Taa haddaan ka gudbo, taariikhdana dib u eegno. Hadda Siciid Deni wuxuu ama Puntland ama Siciid Deni wuxuu yidhaahdaa waktigii waa ka dhawaaday madaxweynaha. Haddii madaxweynaha waktigii wuxuu ga dhammaaday, sababta koowaad, Siciid oo adigaa leh oo waxaad ku leedahay wax kastoo lagu ballamay ninkii diiday baad ahayd. Tii ugu dambeysay maxaa mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido Baydhabaa la isugu tegey, wasiiro inaga ina matalaya baa tegey, waxbay soo saxiixeen, ogolaansho wax dhiba kama aysan keenin. Haddii ay saas yidhaahdeenna maxay sameeyeen? Waynu qaadanay. Waxa lagu ballamay in la isugu yimaado. Isla wasiiradaas waxay soo jeediyeen, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu soo jeediyey in la isugu tago meesha la yidhaahdo Xamar 18-ka bisha Xamar. Ciddii ogolaatay ama keentayna adigu ahaa. Waxaa tiri meesha la yidhaahdo Garowe baa laisugu yimi. Garowe haddii la isugu yimi, waxaa tiri Garowe haddii la waxaa tiri maya, maya, ma rabo. Waxaa tiri Xamar. Waxa lagu Dhuusamareeb baa lagu yiri. Waxaa tiri maya, waa baqayaayo, madaafiic baan ka baqayaa. Waa lagaa bedelay, waxaa lagu yidhi waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Xamar. Xamartii baa haddana wasiirkaagii ama wasiirkii Puntland matelayey uu wax ka saxiixay. Maanta warwareegaysaa, waxaa leedahay waa in beesha caalamka, waa in damaanad, waa in la damaanad qaadaa, waa in beesha caalamka mataqaana halkaas meeshaan seexan lahaa waa in lay siiyaa, meesha waa saas la sameeyaa. Waxaan meesha online 2 casho horena waxaynu saxiixnay inaynu arrimaha Soomaaliya lasoo gebagabeeyo oo tanaasul la sameeyo, hawsha halkaa lagu dhameeyo. Marka waxaan leeyahay waxaa meesha ka dhacay, xaasha lilaahiye, wax ummadda Soomaaliyeed qabta maaha. Ninka odayga ahayna dee waxaan u malaynayaa, anigu shaksinimadeeda waxaan aaminsanahay Siciid inaanu caafimaad qabin oo inuu nin jireen iska yahay baan qabaayo. Dee hadduu caafimaad qabo, waxaan malaynayaa waxyaalo badan oo hadda maanta ka hadlay inaanu ka hadleen baan qabaayo. Waxay ahayd mataqaanaa inuu ka xishoodo. At least qofka bini aadamka ahay waa in wax qabanaya ay jiraan, waa in mataqaanaa damiirka u diidi karaan, waa in mataqaanaa uu Soomaali u helin karaa, waa inuu mataqaanaa wax qabtaa ay jiraan, waa in xaduud jirtaa. Laakiin hadduu iska hadlo oo meeshuba iskala boodboodo oo iska qoslo oo Farmaajo 8-dii bisha ila soo hadlay, Farmaajo 9-kii bisha ila soo hadlay, Farmaajo 12-ka bisha ila soo hadlay, Farmaajo halkaa ila soo hadlay, Farmaajo hadalka idinka isaga iyo adiga idin dhex maray, dee ummadda Soomaalida uma baahna. Waa bareefad, waa laba qof oo wada sheekaystay. Waxaan maqli jiray, ma aqaan dee, inkastoo wax aan la yidhahdaan ahayn, habraha markay masayraan waxay yidhahdaan baa la yidhahdaa, heblaha saa tiri, heblaha saa tiri, heblaha ay eegeysay, heblaha halka taagnay. Odayga waxaa moodaa xoogaa inuu iska dabaqay oo mataqaana, ma aqaan dee anigu dabaqaas meesha kaga imanaya garan maayo. Nin Puntlandna weeyaan, dal iyo degaan leh, shan gobol iyo lix gobol, sideed gobol matala, shacab badan haysta. Dee inuu kalsooni iyo ku hadlo bay ahayd oo mataqaanaa shaarkiisa tosho oo yidhaahdo war halaysu yimaado, oo waxay ahayd maanta inuu gogol dhigo oo yidhaahdo Soomaaliya halka kaalaya. Laakiin maanta inuu intii taallay sii kala burburiyo oo yidhaahdo mataqaanaa Farmaajo Hawiye neceb, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada loogu daadanayaa, waa kana sidan, wax dadka iyo dadka qabto ma ahayn. Xaasha lilaahi, intaa inka badan kuma talagelin. Waxaan usoo galay keliya uun in aan ummadda meesha joogta aan, maxaa la yidhaahdaa, aan raaligelin siino, maadaama aan ka mid ahay dee odayaasha Siciid uu madaxweynaha u yahay ee qabashadiisana leh, inaan intaa uun xaal ka bixiyo maan usoo galay maaha. Ee anigu xaggan lifekana ma isticmaalo, saasna uguma soo degdego. Marka intaas un baan caawa rabay inaan meesha usoo galo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland oo dee ka sugayey khudbad intaa ka duwan oo mataqaanaa dadka miyaayiro Soomaalinimo, dowladnimo sugaysa inay dadka u keenaan, inuu soo jeediya bay ahayd. Inuu ummadda kala dilana ma ahay runtii. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, si gaar ah madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka aba, waxa weeyaan dee waxyaalaha bareefadka laga wada hadlay oo meesha keenay in xaal aan ka bixinno waa ku khasbannahay. Waa waxaana laku yaqaano, waa waxa mataqaanaa aanu caanka ku nahay. Hawshaasna halkaasaan dhigaynaa, raalli ka ahaada. Dee waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad isgaarsiisaan oo waxa weeyaan qof kastoo meesha aad joogtid caawa xil baa kaa saaran inaad mataqaanaa Soomaali aad ka raaligelisaan waxaa xun oo hadalka xun oo ninkaas Siciid Deni uu ku hadlay. Waxa ugu badnayd aan ilaaway, wuxuu ka hadlay, u malayn maayo, maaqaan, 70 jeer wuxuu ka hadlay dictator weeye, dictator weeye, dictator weeye. Weli ma dhicin madaxweyne Soomaaliya soo maray oo sideed xildhibaan oo waddo aan u soo marin aanay jirin oo intuu yidhi baxa Maxkamaddii inuu yidhi baxa, uu haddana eriyay oo isla maalin dambe uu cid keenay, maba dhicinba. Waa Farmaajo weli habeen kasta maha salaadii waxaa caynaya, maxaa la yidhahdaa, intaasaa caynayso. Wuu awoodaa intaa samaysa in ka duwan inuu sameeyo, laakiin dee damiirkiisaa u diidaya. Waa madaxweyne, dadkan isagaa xukuma, nin waalan iyo nin miir qaba iyo mid caafimaad qababa isagaa xukuma. Marka adigu sideed xildhibaan baad hayn kari weydi, markaasaa waxaa tiri oo waa sidan, maxkamaddii baa halkan wixii baa la tuuray. Maxaa ka horreeyey? Guddoomiye baarlamaanka wuxuu ku yidhi, war madaxweyne, waxaan waa khaldan yahay. O ciidamadaas soo kicisay, belgadaa ka hadlaysa, waxa gadaa la weeraraya, madax waxaad weerartay meesha la yidhaahdo baarlamaankaagii, wiilal baa ku laysay, dhiiggiiyoo yaalla, dhiiggiiyoo yaallaba waxa samaysay, maxaa la yidhaha, waxa tiri ha loo codeeyo, war wiilasha ha la aaso. Warkadaa ciidamadii dadka baad ku weerartay, waad ku laysay, dhiig baa dhacay. Hadda kan guddoomiyaha ku ah meesha, guddoomiyaha meesha hadda jooga muxuu ku yimi? Kii meesha joogay meeyi? Marka adigoo kale inaad hadashid oo tiraahdo dictator hebel baa dictator ah, taasu xaasha lilaahi, waxa weeyaan wax ummadda qabata maaha. Waxa weeyaan qofku waxaa rabaa inuu sii garnaqso intaanu golaha tegin, inuu wax isweydiiyo: war waxaanaad sheegaysa maxaa kaaga iman doona? War waxaan aduma ka madax bannaan tahay? War waxaan aduma ka caafimaad qabtaa? Inuu isweydiiya la rabaa. Laakiin inuu inta iska soo istaago barararaq olololala olololala iska waxaa iska yidhahdo, iska akhriyo waxaan jirin, waxa weeyaan xaasha lilaahi. Waxa weeyaan Siciidow, caan baa waxa ku tahay dictator kow adiga ah oo nin baarlamaan kala diray oo laayay oo eriyey oo xasaanadii ka qaaday oo wax kasta ku sameeyey. Baarlamaanka xasaanad bay leeyihiin, caalamka meel kasta ay joogaan waxa weeyaan xasaanad bay leeyihiin. Yaa ku tuntay baarlamaankii Puntland? Yaa sideed eriyey? Ma adiga mise Farmaajo? Guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland joogay ma Farmaajo la dhacay xabadda oo dadkii ka eriyey meesha joogay mise adiga? Marka adoo kale inaad ummad ku tiraahdi dictator baa tahay, waxa weeyaan xaasha lilaahi, waxa weeyaan wax dadka qabata maaha. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan way salaamaya. Wixii aan khaldayna raalli ka ahaada.